Dhulboobka Oromada iyo damacooda Dirdhaba warbixin ayaan ku faaqidi doonaa. Warbixinteennan waxaan iftiimin kooban ku samayn doonaa safarkadiisa oo Abiy Axmed ku tegay ismaamulka Dirdhaba, bahdilka lagula kacay Soomaalida, booqashadiisii warshadda marmarka ee Shiniile iyo dhoohanaanta Soomaalida, carada ay ka muujiyeen shacabka Soomaalida ee Dirdhaba iyo sida aan mas-uul Soomaali ahba looga qaybgelinin booqashadaasi. Maalinimadii Arbacada waxaa Dirdhaba safarkadiis ah ku tegay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali. Safarkiisa waxaa ka horreeyey socdaal uu ku marayey bariga Harargey ee Oromiya ilaa magaalada Harar, kadibna diyaarad ciidan ayaa ka soo qaaday Harar, waxaana uu ka soo degay Dirdhaba. Waxa ay xadhigga ka wada jareen xarumo dhowr ah oo ay qayb ka tahay xarun ay leeyihiin ciidamada cirka Itoobiya oo laga hirgeliyey Dirdhaba. Waxaa xigtay booqashooyin uu ra-iisul wasaaruhu ku soo marayay goobo kala duwan oo Dirdhaba ah iyo warshadda samaysa marmarka oo ku taalla degmada Shiniile ee deegaanka Soomaalida. In ka badan 10 kilomitir ayay gudaha u galeen degmada Shiniile, iyagoo soo booqanayay warshadda marmarka ee degmadaasi. Waxaana warbixintii ay baahiyeen Itoobiya warbaahinadeeda afka dowladda ku hadasha ay ku sheegeen in warshaddu ay ku taallo magaalada Dirdhaba. Sidoo kalena duqa Dirdhaba ayaa sheegay in warshadani ay ku taallo magaalada Dirdhaba, taasoo ay aada uga caroodeen shacabka Soomaalida, bannaankana u soo saartay tuhunka ay ka qabeen dhulballaarsiga Oromo ee ku aadan gobolka. Waxyaabaha kale la yaabka leh ee booqashada Abiya kulansatay ayaa ahayd in maamulkii Shiniile oo ugu horreeyo guddoomiyihii gobolka iyo kan degmadaba loo diiday inay raacaan wafdigan booqanayay warshadda, oo bannaanka ayaa lagu celiyey intii booqashada uu ku jiray Abiye. Nafar Soomaali ahna waa laga ilaaliyey in lagu agsawiro. Dhoolatus u muuqda hantinay dhulkiinnii Soomaalay ayay afarta wiil ee ilma adeerada ah ku soo bandhigeen bartamaha Dirdhaba. Waa ra-iisul wasaare Abiy Axmed, madaxweynaha Oromiya Shimelis Abdisa, taliyaha guud ee ciidanka dalkaasi Birhanu Julla iyo duqa Dirdhaba Khadiir Jawaar. Qorshe ay ka dhoohan yihiin siyaasiyiintan dhadhama raaca ee la geystay meesha ayaa jirta oo ay wadeen Oromada kuna barakicinayeen Soomaalida gobolka. Waxay keeneen qorshe ah in maalgashi ay ka sameeyaan dhulka. Qandaraaslayaal Oromo iyo ganacsato Oromo ayay u saxiixeen inay soo maalgashtaan dhulka. Dhulka la maalgashanayo ee mashaariicyada laga fulinayo ma ahan gudihii Dirdhaba, waa dhul ka baxsan Dirdhaba oo dhanka Soomaalida, gaar ahaana degmada Shiniile ee xarunta gobolka City. Waxaa jira tobanaan mashruuc oo uu bixiyey duqa Dirdhaba, kaa oo la siiyey ganacsato Oromo ah oo lagu siiyey qaab maalgashi. Welina maamulka deegaanka ka arrimiyaa aysan arrimahan ka hadlin, doodiisana aysan weli furin. La iskala soo tag gudihii Dirdhaba oo laga soo barakici Soomaalidii. Hadda waxa ay dooddu ka taagan tahay Shiniile oo mar dhow la filayo in lagu daro Dirdhaba, iyaduna laga wareejiyo xarunta gobolka oo loo weeciyo magaalooyinka kale ee gobolkaasi City. Arrimaha kale la yaab kale ayaa ah sargaal Oromo ah oo ka tirsan milatariga Itoobiya, islamarkaana haysta ciidanka jooga garoonka diyaaradaha Dirdhaba, ayaa ku amray ciidamadii maleeshiyada iyo liyu booliska xere ay degganaayeen oo ku taalla dhabarka dambe ee garoonka, gaar ahaana dhanka Soomaalida, inay isaga guuraan, iyagoo ciidankii laga soo raray xeradaasi ay degganaayeen. Dhowaan ayay ahayd markii xisbiyada mucaaradka ah ee ugu tunka weyn Oromada oo midaysan ay soo saareen warmurtiyeed la xidhiira in dhulka Oromadu yahay muqadas, iyaga oo ku sheeganaya magaalooyinka Dirdhaba iyo Mooyaale oo ah magaalooyin Soomaaliyeed. Dhammaan Oromadu waa ay ka siman yihiin damacoodan qalaad, mucaarad iyo muxaafadna hoosta ayay ka xariiqeen in ay u midoobaan boobka dhul aysan lahayn. Maamulkan dhoohan ee jooga Jigjiga, inkastoo aysan ka hor imaan karin waxa loo meeriyo oo raggan ay yihiin raggii meesha geystay, haddana ugu yaraan waxaa la gudboon inay mideeyaan cududda shacabka deegaanka si ugu yaraan ay uga hortagaan damaaciga shisheeyaha. Dhankaa iyo warar goosgoos oon idinkaga hayno deegaanka Soomaalida haddaan u weecanana, xarigga dhallinyarada oo sii kordhay iyo sirdoonkii leexsanaa oo mar kale bilaabay afduubka dhallinyarada.
Cabasho naga soo kala gaartay shacabka iyo xaaladda biyo la-aaneed ee gobolka oo kasii dartay. Aan ku bilownay shacabka ku dhaqan qabalaha Kutiri ee hoos timaada degmada Ceelkari ayaa ka cabanaya biyo la-aan xoogan. Qabalahan oo ku yaala meel geeri go-an ah ma lahan ceelal biyood, ila biyoodyana ma haystaan. Sidoo kale uma dhowo webi iyo laagag ay dadku biyaha ka heli karaan. Ugu yaraana degmada Jarati waxay u jirtaa 50 kilomitir, halkaa oo biyaha looga soo dhaamiyo. Waxay soo hoos timaadaa degmada Ceelkari. Maamulka degmada iyo kan gobolkuba cabasho ayay u direen shacabkaasi ku dhaqan qabalahaasi Kutiri, hooste uma aysan dhugan. Ogowse dadkan cabanaya waxaa gobolka ku matala guddoomiyaha gobolkaasi Afdheer, Shukri Xasan Barre. Iska badaa matalaad uu shacabkiisa matalee, kuwii dad ugu sokeeyey ayaa oon iyo haraad ugu dhimanaya hoostiisa ama halkii uu ka soo jeeday. Maxaadse ka filan kartaa dadka kale ee uu maamulo? Dhankaas iyo Iimey Berri haddaan aadno, maalinba waxay dhagahagu maqlayaan dhacdooyin la yaab leh, dulmi iyo ku tagrifal awoodeed oo aan loo meeldayin. Sahan si sal iyo baar ah markay sameeyeen maamulada gobollada iyo degmooyinka ayay bilaabeen inay ku kacaan ficilo argagax leh oo cid wax iska weydiisaa ama oga tallaabo qaadaaba aysan jirin. Dhibtan keliya Iimey Berri kama taagnee, inta badan waa ay ka jirtaa gobollada deegaanka, balse aan dul istaagno warbixinteennan Iimey Bari. Guddoomiyaha Iimey Berri iyo xubno kaabineyga degmada ayaa hoosta ka faqay ama ka heshiiyey. Waxay ku ballameen in xubno ay wataan boosas shaqo ay siiyaan, gaar ahaana xigtada ugu dhow dhow sida xaaskiisa, walaalihiis iyo wixii la mid ah. Dhowrkii xubnood ee kaabineyga degmada ama golaha fulinta, marka laga reebo maaliyadda, mid kastaaba qof ayuu keensaday, halka guddoomiyuhuna xaaskiisa soo qortay. Guddi ka socday xafiiska CBA da ama cududa shaqaalaha ayaa tegay degmadii. Waxay u gudbiyeen liis dheer oo ah shakhsiyaad ay ku sheegeen in ay goosti yihiin ama ay shaqadii ka tageen. Taas beddelkeedana waxa ay gudbiyeen liiska xubnaha lagu soo beddelay oo boosaskaasi buuxin doona. Ilaa tobaneeyo dhalinyaro oo shaqooyin fildhi ama bannaanka laga soo qabanayay loo diray ayaa ka war heshay, iyagoo la leeyahay waa goosti shaqo joojin lagu sameeyey. Markii ay dhalinyaradii yimaadeen, waxayba ugu yimaadeen warqad shaqo joojin uu qoray guddoomiyaha iyo in boosaskoodii lagu qoray xubno ay qayb ka ahayd xaaska guddoomiyaha degmadaasi Iimey Bari. Arrintii dhalinyaradii anfariir iyo layaab ayay ku noqotay. Cabasho ayay gudbiyeen, cid ka hoos qaadaba waa la waayey, cid u garaabto u kala garqaadaa waa la waaye. Layaab iyo amakaagsa ayay arrintii ku noqotay dhalinyaradii. Waase dhib muddooyinkan dambe kusoo korortay gobollada iyo degmooyinka deegaanka, sidoo kalena ay ka siman yihiin manaxayaal aan damiir naxa ku oolin. Jigjiga haddaan u weecanno, waxaa sii kordhaya xariga iyo tacdiyada lagu hayo dhalinyarada deegaanka. Wiilkan dhalinyarada ah oo lagu magacaabo Injineer Cusmaan Ibraahim Xuseen oo ka mid ah barayaasha mid ka mid ah dugsiyada ku yaala Jigjiga ayaa muddo toddobaad ah lagu laayahay Jigjiga. Wiilkan waxaa laga afduubtay xilli fiidkii ah bartamaha Jigjiga. Qolyo sirdoon ayaa ka xistay. Mooto yar oo u ahayd gaadiid uu isticmaalayeyna waxa ay kusoo tuureen qabalaha 17aad ee Jigjiga. Muddo markay ehelkiisu raadinayeen raq iyo ruuxba, xabsi kastoo ku yaala Jigjigana ay tageen oo ay ka waayeen, ayaa ugu dambeyn mootadii uu watay loogu tegay qabalaha 17aad. Qoyskiisu markii ay tageen oo ay weydiiyeen maamulkii qabalaha, waxa ay ku wargeliyeen in qolyo sirdoon ah ay u keeneen mootada, meel uu ku xiran yahayna aysan war u hayn. Injineer Cusmaan ma ahayn mid arrimaha siyaasadda ku lug leh ama faaleeya. Waa macallin iska muruqmaal ah oo ka xamaasha magaaladiisa. Keliya waxay u muuqataa in loo diidan yahay nolosha yar ee uu haysto. Sida ay u badan tahay, waxaa lagu xiray mid ka mid a guryihii qarsoonaa ee lagu ciqaabi jiray dhalinyarada iyo shacabka deegaanka ee ay samaysteen shabakadaha sirdoon ee faraha kulul ku haya shacabka deegaanka. Waanse ku raajoognaa xogtiisa. Xariggan dhalinyaradu waa ay sii kordheen sannadihii ugu dambeeyey, maamulkuna waa uu sii laba jibaaray.
Iyagoo dhalinyaro badan ay ka yaaceen gobolka, halka kuwo badanna ay cabsi la yururaan aqaladooda.